Nimay xaajo u toostaa xaragoodaa la dhahay, xaashaa kulilah. Caawa maxaa idin wadaa? Nimay ciyaalkiis meel ay ugu ciyaaraan waaye ayaa ciil qaba. Waa arkaysaan, waa frozen oo aad ku ridanaysid chickenka iyo hilib iyo xataa xaafadaha deriskaaga kuusoo dhigan kara weyninkiisa. Jiifafka waa arkaysaan, jiifkaas aadka u quruxda badana, qolkaas sariiraha ku jiraan, mukeefyadiisa ku xiran yihiin. Suuliga lagamaba sheekeyn karaba, macal saqaankeeda wadato. Waxaan ku dhahay guri, waxaan dhihi karnaa xaafad xaafad ku dhex taalo. Ma tahay reer Masar ama rajo ma ka leedahay Masar inaa imaatid ee caruurtaada inta wax kugu bartaan oo jeebkaagu ma yahay mid hee? Waa arkaysaan fadhiga qadada yah asoo yaalaan, haddana laysma arkaya ku dhahay. Martida iyo xataa caruurtaada war iskuma hayaan. Dadka guriga joogo qaarad kale ku noolaanayaan, martida ku imaatana si lamid ah, ayagoon culeys iyo cariiri iyo waxba aadan dareemin. Cagaha iga istaagin waa ka gudubtay. Shaashad waxaa taalla fadhiga ama laga sheekeyn karin. Ma aragtaa intay leeg tahay? Waa wareey, nima xaaji u toostaa xaragoodaa la yiri. Waa arkaysaan asxaabay, gurigan wuxuu ku yaalaa Qaahiro, special wuxuu ku yaalaa Madiinata Nasr, wuxuu kaga sii yaalaa mandiqata Taasic. Gurigan waa iib, alaabtiisa complete suu u dhan yahay. Adiga furaha qaadanaysaa. Jikada arag intay la eg tahay iyo see u dhisan tahay, u diyaarsan tahay, wax laga sheekeyn kara maa. Jikada weyninkeeda, baaxadda alaabta dhex taallo, qofaa jeebkiisa gacanta geliyay gurigan quruxsaday. Marka ciddii danaynaysa waxaa idin leeyahay horay usoo gaara, horay usoo gaara. Waa waree, war Ciiltire caawa wax fiican keentay ay leeyihiin dadka qaar, waan ogahay. Musqushii labaada la maraa, faanoola fare kama qodno. Adigaa yaabi doono oo fariiri doono oo fajici doono, may dhihi jireen dadka. Saqaankeeda iidan waa ku xiran yahay. Qasaalada waa automatic, waa sizeka ugu weynaa. Alaabtan oo kale waxay dhahaan ultimo model ay dhahaan Talyaaniga. Waa arkaysaan xataa suuliga meelihii alaabaha la saaran lahaa, saabuunti iyo iyo maxaa dhihi jiray, ii sheeg, shoppingkaaga iyo waxaa dhan wuu kugu diyaarsan yahay. Leesma culeysinayo, leesma ciriirinayo. Guriga baaxadiisa waa aragtaan, wuxuu ku yaalaa Taasic, wuxuu u dhow yahay marka Madrasada Albayaan. Gurigan arkaysaan saas u sharxan. Haddii aad rabtid alaabta keliya inaad gadatid, diyaara lagu leeyahay. Haddii aad leedahayna qaamo raam waa isku qaadanaa gurigan saan u baaxadda weyn, haddana lasii buuxiyey, igama baxsanaya aad leedahayna, waxaan ku leenahay yuusan ku dhaafin gurigan. Contactiga aad kala xiriiri doontaan, lambarka waxaan kusoo qori doonaa qeybta hoose ee hashtag. Waxaad ka arki doontaa meesha lambarka, waad la xiriireysaa. Waxaa aniga iisoo wacdaa keliya mahad celin, Ciiltirow maanta oo ciilka idaaya, caruurtii meelay igu ciyaartaa hela adoo dhahaayo aan kaaga baahanahay. Kolley Ciiltir haddaad falo u tahay inaad wax ka faa'iida mooye, khasaare lagama soo sheegin xaggiisa, wax un waad ka faa'iidaysaa. Marka kuleelaha iyo qabobahaba mukeyfa kuu xiran. Kululeysooyinka guriga dhex yaal lagama sheekeyn karo. Noocii nalka bixinaya noo oo qaaca inta bixiyo oo maxaa la dhihi jiray ilmaha oo iga qaadeen, maxaa la dhihi jiray, samboor iyo waxaas iska ilow. Kululeysooyinka Yurub laga isticmaalaya waa mujeedaa. Wow. Aniga gurigan haddii aan safar magaalada ka ahaan lahayn waaba igu ficnaan lahaa, waa iska degi lahaaba, cariirigii iyo wixii dhanaaba ka bixi lahaaba ya. Laakiin jaanis waxaan u siinaa dadka magaalada degan ee cariiri dareemaya, ee caruurtooda meel ugu nafisto, ee ciyaarta lahayn, marti hadday u imaatay ciyaalkii iyo martidii la isdhexgalayo. Waxaas maanta ayaad ka gudubtay. Waxaa kaa shaafinaya gurigan saad arkaysaan waa guri laga shaqeeyey, laga shaqeeyey. Xataa sariirta ma jeedaa, haddaa rabtan waa iska daminaysaa, haddaa rabtan waa daaranaysaa, aday kuu taala ya. Jaw jaw nafareynay dhaha Carabta markaan oo kaleeto. Marka asxaabay, contactigaas la xiriira si maxaa la dhihi jiray aad gurigaas ood oola heshiisaan. Taasicoo kugu yaalaa meel fiican, wiish kuu leh, ammaan ku ah. Waa xaafadaha ay ugu jecel yihiin Soomaalida, khaasatan dadka labada marqadeeye. Videogan wuxuu ku socdaa dadka labada marqadeeye ee magaalada jooga ama dadka hadda inay usoo guuraan rabo, caruurtooda keeni rabo, oo ka imaaday meelaha maxaa la dhihi jiray apartmentiyada waaweyn ay ka dhisan yihiin wadamadaas horu maray, oo ciyaal walba oo waxaan ku dhahay yah.
Oo meel ay ku baashaalaan rabaan, qalabkay ku ciyaar lahaan, xataa gym aa soo dhigan kartaa. Qalabka ciyaalka kugu ciyaarayan wuu ku jiraa, ogow. Ha mooganaanina ku dhahay. Qolkaas waa iska dareemi kartaa. Pink pink haddaa aragtay, qolka gabdhaha waaye. Mukeefkooda waa ugu xiran yahay. Wiilasha si lamid ah. Alcadaalaan ku dhahay, waa aabbe iyo hooyo ilmahooda u fakeray in aysan dareeminba wax cariiri ah. Marka hore usoo gaar, ka faa'iidayso fursaddan, mar walba lama helo. Occasione non perdere dhahaan markaan oo kale Talyaaniga. Aniga kaale Talyaaniga maan joogi jiro xilligiis, wixii dhanba dadka Talyaani, laakiin way fahmayaan, Soomaali isma fahmi weyso. Marka waxaa idin sheegaa asxaabay, gurigaas la xiriira, ka faa'iidaysta jaaniskaas, ka beerdarina. Qalabka ciyaalku ciyaaraan mujeedaa, war waa dhammaystiran ku dha, dhammaystiran. Qaybtaas dhan ciyaalka iska leh, ninba baabuurkiisuu fuula. Xataa hooyada haddii caajis dareento ha fuusho, aabbaha ha fuulo, annaga waxba nagama gelin, we don't care. Waxaan ku leenahay ka faa'iidayso. Waa arkaysaa gurigaas. Bye.